Mansabka maanta aan intii ku joogo aan ku hadlayo ma ahan wakiil IGAD nin ah ma ah, nin tolkiisa dhex joogo oo taladooda la wadaagaya ayaan ahay. 23dii sano oo siyaasadda aan ku jiray, 11dii sano u dambeeyey waxaan ahaa nin ka shaqaynaya maslaxadda guud ee ummadda Soomaaliyeed, dib u heshiisiinta, nabadda, xallinta khilaafaadka. Nin odayoo maslaxadaas ka shaqaynaya ayaan ahaa. Shirkan beesha Mudulood ani wuxuu igu yahay shirarkii aan soo waday qayb mid qayb ka ah. Ninaa mar su'aal la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Waxaad noo sheegtaa siyaasiyiinta ninka ugu afweyn." Wax inuu qariyou rabay, waxna inuu sheegayaa rabay. Marka wuxuu yidhi: "Niman yahow, su'aal xumaad weydiiseen oo waxaad rabtiin aniga hebel inaad iska hor keentaan." Si dadban ayuu u sheegay. Marka nin odayoo oo Soomaaliya idinku dhexeeya ayaan ahay. Marka hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan rabaa wax inaan hambeeyo ma rabi, wax inaan sheegana ma rabi. Marka si odaytinimo ayaan lala hadlayaa. Shirkan waxaan rajaynayaa inuusan noqon mid ku kooban danaha Mudulood keliya, balse waa inuu noqdaa mid dhabarka ku qaada maslaxadda ummadda Soomaaliyeed. Haddii uusan noqon, ma noqonayo mid ma aragtay najaxay ama uma aqaanin. Shirkan waxaa laga rabaa inuu ka shaqeeyo maslaxadda guud ee ummadda Soomaaliyeed. Maslaxadda Mudulood waxay ku jirtaa nabadda iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Daafurkii shirkan waxaa lagu sheegay baaxadda uu leeyahay beelweynta Mudulood. Waxaa la sheegay inay Mudulood ay tahay qaran, sideeda ay qaran ku tahay. Waxaa la sheegay taariikhda ay leedahay iyo waxa ay soo martay, ay ka soo qabatay difaacidda dowladnimada. Haddiiba intaas ay soo martay, waa ku qasban tahay dowladnimada inay ilaashato. Qodobka kale ugu muhiimsan oo aanan la xusin waxaa ka mid ah inta rag ooga dhimatay iyo dumar, inta oga dhimatay rag iyo dumar difaacidda dowladnimada waxaa ka badan inta aan la xisaabin oo wiiftada iyo muxuu ahaa Mudulood dhexdiisa uu iska dilay iyo inta hoobiyaha habaabsan oo ku soo dhacay ayna dadku u xisaabneen. Maanta Soomaali waxay ku kala maqan tahay habacsanaanta iyo tafaraaruqa beesha Mudulood. Waxaa maqli jiray Mudulood waa imaana, laakiin waa soo daahaa. Mar hore la sugaayey in Mudulood ay midowdo, ay mas'uuliyadda saaran ay qaadato. Haddana waxaa laga doonayaa inay mas'uuliyadda ay dhabarka u ridato, ay qaaddo, ay Soomaali isu keenta, ay farba farta ku xigta inay isku xirtaa, ay raadisaa Soomaaliinta ka maqan. Beesha iyadaa isku tilmaantay inay tahay gobol, inay tahay qaran Soomaaliyeed. Marka waxaan aaminsanahay inay qaadi karto mas'uuliyadda la saarayo, iyadoo Soomaali ah mug leh iyo micno leh. Waa inay raadisaa walaalaheen waqooyi ayna keentaa. Waqooyiga waxay sugayiin Mudulood oo mideeya. Waxay u maqan tahay intaas waaye.
Ruux damaanad qaada loo baahan yahay, Muduloodna waa qaadi karaan damaanaddaas. Ummad walbo kheyraadka ay leedahay iyo deegaanada Ilaahay ku manaystay, haddii siyaasad midaysan oo maaragtay harta haddiina lahaynin, waxay macno leedahay ma lihin. 30kii sano lasoo dhaafay, dadka intooda badan markaan arrintan aan ku gubaabino, waxay dhahayaan inta badan sida ganacsatada, xaan ka dheefa, xaan ka dheefa waa dhammaatay, nabadda dhulka in laga qaado waayo. Taasna intaasaan uga baxayaa. Sharafta iyo karaamadda iyo kaalinta Mudulood oo ku leeyahay ummadda Soomaaliyeed dhexdooda, xoog iyo weerar kumaysan iman ee waxay ku timid wanaag, Alla ka cabsi, nabad jaceyl iyo Soomaalinimo ayay ku timid. Hase ahaatee hadda nama gaaraysa arrintaas keliya naguma filno. Waa in la helaa wajahaad dhinaca loo socdo, waa in la helaa. Taasna intaasaan uga gudbayaa. Horumarka Mudulood waxaa ragaadiyey wada tashi la'aan, loolan siyaasadeed iyo khilaafka gudaha. Soomaali waxay ku maahmaahdaa, ina adeerka wuu kaa geedi maxaa kaama guya naxo. Loolanka waa furan yahay, in la loolama waa jirtaa, laakiin waxaa loo baahan yahay siyaasad biseel iyo nidaam lagu xalliyaa khilaafka gudaha. Golaha la dhisaayo waa inuu yeeshaa marjac loo noqdaa. Shalay waxaa ugu muhiimsanay daafurka markii la furayo in la yidhi dulmidiid waa inaan noqonnaa. Waa sax, laakiin su-aasha taagan, dulinka aan diidayno waa dulinkee? Dulinka annaka aan gudaheena isku hayno miya? Dulinka aan dadka ku hayno miya? Dulinka nalagu hayo miya? Mase waa dulinka Soomaaliya isku haysaa? Su-aasha waa la isweydiiyaa. Qodobka kale ugu muhiimsan, qaybiyaa waa qabaa. Madaxdeena hore hadday wax qaybisa aan ku qabnay, in sabab looga dhigo ama lagu qabsado ma aha. Wanaagga ay sameeyeen ayaa ka badan, marka waa inaan sharafnaa. Taasna meeshaasaan uga baxayaa. Talada Ilaahay tawfiiqa nooga dhigo, wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.